Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 25-ka bisha Agost ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idinla socodsiinayo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaray Garowe, halkaasoo la filayo inuu wadahadal kula yeesho madaxda Puntland. Beledweynena waxaa gaaray ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarkiisa?
Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre waa laba arrimood. Midda koowaad, bal inuu u kuurgalo ra-iisul wasaaruhu dhibaatooyinka iyo saamaynta ay abaartu ku yeelatay degmooyinka gobolkan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo daafaheeda. Midda labaad waxa weeye in uu dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida.
Maleeshiyo beeleed gobolka Hiiraan ka bilaabay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Maleeshiya beeleedka la dagaalamaya Shabaab 2014-kii, 2015-kii horaanteeda ayay bilaabmeen. Dabcan waxayna ku bilaabmeen cadaadis badan oo maleeshiyaadka argagixisadu ay saareen dadka deegaanada ay waagaa haysteen.
Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo dhinacyada ku dagaalamaya Tigray ugu baaqay inay dib u soo celiyaan xabad joojintii bini'aadanimo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Miyaan qalbigii dhambaalka dhammaan xididada waraabka halbowlaha dhiiga qaada wareegta jacaylku dhaamin idaartiiyo dhowrsanaanta asluubtiiyo dhibirsanaanta.
Waa barnaamijkeenii miisiga iyo salaamaha oo galabta marti noogu yahay fanaan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Gelin Hore. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo dabcan wararkii cayaaraha iyo barnaamijkaasi miisiga iyo salaamaha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Xasan Cali Geele.
Mahadsaned Kowsar. Kumanaan qof oo ka tirsan qaxootiga Rohingya ayaa dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya xeryaha qaxootiyada ee ku yaala koonfur bare dalka Bangladesh, iyagoo xusaya 5 sano guurada ka soo wareegtay markii ay ka soo qaxeen dhibaatadii ay ku hayeen ciidamada militariga ee dalka Myanmar. Qaxootiga reer Rohingya ayaa maanta maamuusaya maalinta xusuusta xasuuqii loo geystay, iyagoo sita boorar islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku muujinayaan xaaladooda. Ayaa waxa ay dalbanayeen in dalkooga ay si nabad ah ugu laabtaan, gaar ahaana gobolka Rakhine ee laga soo barakiciyey. Ku dhowaad 1 milyan oo qaxootiga qowmiyadda Rohingya ayaa waxa ay ku nool yihiin xeryo qaxooti oo dhowr ah oo ku yaala degmada Cox's Bazar ee dalka Bangladesh, kadib markii ay ka soo qaxeen rabshadaha iyo colaadda ka jirtay dalka Myanmar, waxaana intooda badan ay halkaasi yimaadeen sanadkii 2017-kii. Dhowr jeer oo la isku dayay in dib loogu celiyo deegaanadii ay ka soo qaxeen ayaa suurtogeli weyday, maadaama dadka qowmiyaddani ay diideen in dalkooga ay ku laabtaan iyagoo aan loo damaanad qaadan amnigooga iyo xuquuqaha kale ay ku leeyihiin dalka Myanmar. Dadka reer Rohingya ee dibadbaxyada dhigaya ayaa waxaa ka mid ah haweenaydan oo lagu magacaabo Jamlida Begam, oo ninkeeda lagu dilay xasuuqii ay ciidamada Myanmar u geysteen dadyowga qowmiyadda muslimiinta u badan ee Rohingya ee laga tirada badan yahay, waxaana ay dalbanaysaa cadaaladda.
Maanta waxaan sidii sanadkii 2017-kii dhigaynaa dibadbaxyo, xilligaas oo militariga Myanmar uu dadka iyaga xasuuqay. Waxay dileen ninkayga iyo dad kale. Militarigu waa ayna kufsadeen, kadibna waxay laayeen carruurtayada oo inta ay kala baxeen dhabta hooyadood ay dabka ku shubeen. Haatan waxaannu doonaynaa cadaalad. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan dadka caalamka u sheegaynay isla arrintaa, balse cidnana ma maqasho. Maanta waxaan mar kale dibadbaxyadani u dhigaynaa si aan caalamka u ogeysiinno inaan doonayno cadaalad.
Mas-uuliyiinta dalka Myanmar ayaa xabsiga dhigay haweeney ka mid ahayd safiiradii hore ee Britain u fadhin jiray dalka Myanmar iyo ninkeeda Vicky Browman, oo aan haatan haynin xil diblomaasiyadeed, ayaa lagu eedeeyey inay jibisay shuruucda dalkugalka dalka Myanmar, halka ninkeeda lagu eedeeyey in isagu uu ka caawiyey in ay dalka sii joogto. Eedeymaha loo haysto ayay labaduba ku mutaysan karaan min 5 sano oo xabsi ah. Vicky Browman ayaa muddo 4 sano ahayd safiirka Britain u fadhida Myanmar laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii. Haatan waxa ay madax ka tahay hay-ad shirkadaha ganacsiga kala taliso sida ugu wanaagsan ay ugu howlgeli karaan gudaha dalka Myanmar.
Saygeeda oo u dhashay dalka Myanmar ayaa ahaan jiray maxbuus siyaasadeed oo hore, balse haatan waa farshaxmiiste caan ah. Madaxa xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in inta ay xafiiska joogto aysan soo bixin warbixin muddo dheer la sugayay oo ku saabsan tacadiyada dowladda Shiinaha ay ka geysatay gobolka Xinjiang. Michelle Bachelet ayaa horey u ballanqaaday in warbixintaasi ay soo bixi doonto inta ay xilka hayso. Hase yeeshee, Bachelet oo xilka ka degaysa usbuuca dambe ayaa sheegtay in cadaadis xooggan oo ah inaan warbixintaasi la shaacin ay kala kulantay dowladda Shiinaha. Waxa ay qirtay in xukuumadda Beijing ay soo abaabushay dhambaal loo soo diray xafiiskeeda oo ay ku saxiixnaayeen ku dhowaad 40 waddan oo dalbanayay in warbixintaasi aan la shaacinin. Warbixintaasi ayaa sheegaysay tacadiyada xaquuqul insaanka ee ka dhanka ah Muslimiinta Wiigarka iyo qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay ee ay gobolkaasi ka geysatay dowladda Shiinaha. Dowladda Faransiiska ayaa ku baaqday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo wararka ay tabiyeen warbaahinada qaar ee sheegaya in shirkadda saliidda ee Total Energies ay si dadban shidaal u siinayso militariga dalka Ruushka. Wargeyska Le Monde ayaa sheegay in goob gaaska dabiiciga ah ee laga qodo oo ku taal dalka Serbiya oo ay maamusho shirkadda Total ay gaaskaasi markii dambe loo gacan geliyo militariga Ruushka oo u adeegsado diyaaradihiisa dagaalka ka wada dalka Ukraine. Waxa ay sheegtay in 40,000 oo tan oo shidaal ah la gaarsiiyey ciidamada Ruushka intii u dhexaysay bishii Febraayo ee sanadkan ilaa bishii Luuliya isla sanadkan. Shirkadda Total waxa ay beenaysay eedeymahaasi, waxayna ku dooday inaysan mas-uul ka ahayn gaaskaasi marka dib loo farsameeyo iyo qaabka loo isticmaalayo. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa damiinku meel gaar ah siisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan oo loo haysto dacwad argagixisanimo. Damiintan oo ku eg ilaa 1da bisha soo socota ee Sebtembar. Cimraan Khan oo ahaan jiray ciyaaryahan ku dheereeya ciyaarta cricketka oo isu beddelay siyaasi ayaa dacwadiisa loo cuskanayaa sharciga la dagaalanka argagixisada kadib markii uu cambaareeyey taliyaha booliska magaalada Islaamabad iyo haweeney garsoore maxkamadeed ka ah garsoorka dalkaasi, kuwa oo uu ku eedeeyey inay xireen islamarkaana ay jir dileen Shahbaaz Geel oo ah gacanyarihiisa siyaasadeed, islamarkaana ay siyaasad ahaan aad isugu dhow yihiin. Dad aad u tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha Cimraan Khan ayaa isugu soo baxay meel u dhow maxkamadda xilli ammaankana aad loo adkaynayay. Cimraan Khan oo ka sii baxaya maxkamadda ayaa sheegay inuusan gelin wax dembi ah.
Waxaa la xaqiijiyey in la jirdilay Shabhaaz Giil. Waxaan tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa saraakiisha booliska ee ku lug lahaa jirdilka iyo garsooraha maxkamadda ee go'aamiyey in Shabhaaz dib loogu celiyo xabsiga kadib markii ay u caddaatay in halkaa lagu jirdilay. Waxay igu soo eedeeyeen argagixisanimo. Bal ka fikir sawir xumada ay arrinka u keeni karto Bakistan. Warbaahinta caalamka ayaa ku warramayso in Bakistan ay u muuqato dal aanu sharci ka jirin.
Codkaasi ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da uu inala socodsiinayey Xasan Cali Geele. Markana dhegeystayaal, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Oo hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, iyadoo shalayna ay magaaladaasi ay gaareen wafuud hordhac u ah booqashada madaxweynaha. Wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Puntland ayaa la filayaa inuu bilowdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha uu ku tegay Garowe waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Cawil Jaamac oo isla magaalada ku sugan.
Kowsar, maanta waxaa kasoo degay magaalada Garowe madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe loogu sameeyey soo dhoweyn kooban, iyadoona dadweynaha qaarkii ay garoonka ay ku sugnaayeen. Iyo sidoo kale waxaa garoonka ku sugnaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo weliba golayaasha kale ee dowladda.
Axmedow, waxaad tiri madaxweynaha waxaa loo sameeyey soo dhoweyn kooban, bal halkaa noo faahfaahay, maxaad ula jeedaa?
Kowsaray, sidaad la socotid, madaxdu marka ay Puntland imaanayaan, marka ay garoonka ay kasoo degaan, waxaa inta badan halka weliba xilliyada ugu horeysa oo madaxdu ay imaanayso ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa salaan sharafta bixiya, ay bixin jireen salaan sharaf Iyo weliba sidoo kale isla garoonka dhexdiisa ayaa inta badan waxa ay samayn jireen in qeybta VIP do kale madaxdu ay sii fadhiisato oo saxaafadda ay kula hadasho. Hase yeeshee maanta ma aysan jirin, marka laga yimaado dadweyne kooban oo garoonka ku sugnaa, balse ma aysan jirin salaan la siiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo degay maanta magaalada Garowe.
Ilaa hadda marka ma jiraan hadallo ay jeediyeen madaxda?
Kowsar, ilaa iyo hadda ma jirto hadallo ay jeediyeen madaxda, waxaana markii ay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo degay loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Hase yeeshee wadahadal kooban oo aan badnayn ayay xarunta dhexdeeda, gaar ahaan qolka madaxda inta badan madaxweynaha Puntland uu kula shiro, ayay u wada fadhiisteen, balse wax saxaafada oo hadal laga jeediyey ma jirto, Kowsar.
Marka Axmedow, goormaa la filayaa in wadahadalku bilowdo?
Kowsar, ilaa iyo hadda lama caddayn karo xilliga wadahadalku uu furmayo. Hase yeeshee dad xoogaala waxa ay sheegeen maanta wixii gelinka dambe ah in wadahadalku uu furmi doono madaxda Puntland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta Garowe soo gaaray.
Wixii wara oo kasoo kordho safarka madaxweynahana waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe iyo bogga bbcsomali.com. Markana haddaba maxay tahay muhiimadda socdaalka uu madaxweynaha ku tegay Puntland? Maxayse yihiin waxyaabaha ay danaynayaan labada dhinac? Arrimahaas oo dhan waxaa goor sii horreysay iiga warramay Faarax Lamaane.
Kowsar, muhiimadda socdaalkan waxaa waaye horta meesha in laga saaro madmadowgii soo kala dhex galay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland, oo aan ognahay doorashadii waddanka ka dhacday 15-kii May in Puntland iyo Jubbaland oo wada socda ay gacan weyn ku lahaayeen guusha Xasan Sheekh. Marka waayada dambe waxaa soo baxayay in aanay Puntland ku faraxsanayn qaabkii arrimuhu ay u dhaceen wixii ka dambeeyey doorashadaas. Marka hadda muhiimadda ugu weyn ee socdaalkan waxay iila muuqataa in ay tahay sidii meesha looga saari lahaa madmadowgaas.
Puntland waxyaabaha ay sida gaarka ah u danaynayso maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan isleeyahay Puntland waa ay danaynaysaa waxay tahay horta in meesha laga saaro madmadowgii soo kala dhex galay xilligii dowladda federaalka uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Puntland, oo arrimo ay dhex yaaleen. Waxa ay tirsanayaan, haddaanan khaldanayn, arrimo ku saabsan xagga dhaqaalaha oo kale iyo mashaariic dhaqaalahooda uu ka xayirnaa, arrimaha dib u dhiska ciidamada, arrimo ay ka mid yihiin, iyo amniga inay ka wada shaqeeyaan labada dhinac, in dib loo soo celiyo xiriirkii dowladda iyo maamul goboleedka Puntland. Arrinta ugu muhiimsan taasay ahayd. Xilligaasna madmadoowgii soo kala dhex galay xukuumadda dhexe iyo Puntland ilaa iyo iminka weliba uu taagan yahay, lama xalinin, inkastoo doorasho dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Marka iminka Puntland waxay danaynaysaa xaggeeda in taasna xal loo helo.
Faaraxo, waxyaabaha Puntland ay danaynayso markaan kasoo tagno, madaxweyne Xasan Sheekh isaga laftirkiisa maxay tahay muhiimadda ugu jirta ee safarkan?
Xasan muhiimadda ugu jirtaa waxay tahay in uu helo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha, waa tii halku dhigiisa uu ahaa. Marka inuu helo maamul goboleedyo israacsan oo, maxaan ku idhahdaa, culays aan ku keenin xukuumaddiisa. Qaarkood iminka maamul goboleedyada waxaa moodaa inay si uga lug jiidayaan. Marka waxa uu isleeyahay yaanay kugu sii badanin culayska kaaga imaanaya maamul goboleedyada. Puntland isku meelay marka hore wax u wada wadeen, mugdiga soo kala dhex gala. Marka wuxuu rabaa mugdigaas horta meesha inuu ka saaro oo aysan hawsha isaga keligiis ku noqonin, culays badanna uusan kusoo fakanin, oo aan loo arkin madaxweyne la dagaashan maamul goboleedyada ama ku kacsan. Marka asaga horta waxa uu rabaa in uu iska xalliyo culayska dhinaca Puntland kaga imaanaya, kadib uu usoo gacan banaanaado maamul goboleedyada kale sidii uu ula macaamili lahaa. Sidaasaa ii muuqata aniga.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan halkaa uga baxno safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Garowena, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha oo maanta ku eg ayaa waxaa ka mid ah U kuurgelidda saameynta abaaruhu ay ku yeesheen qaar ka mida degmooyinka gobolkaas iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida. Faahfaahinintaasi dheer oo ku saabsan safarka ra'iisul wasaaraha waxaan goordhaweyd wax ka weydiiyey Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Khadka telefoonka ee magaalada Beledweyne ayuuna iigu waramay.
Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre waa laba arrimood. Midda koowaad, bal in uu u kuurgalo ra'iisul wasaaruhu dhibaatooyinka iyo saamaynta ay abaartu ku yeelatay degmooyinka gobolkan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo daafaheeda, oo uu ra'iisul wasaaruhu maadaama xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaara siinayso gurmadka degdega ah ee abaaraha dadka loo fidinayo maaragtay samafal, ayuu taas isagoo ka ambaqaadayo waxaa ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay goostay safarkiisii ugu horreeyey maanta inuu ku yimaado xarunta magaalada tan, xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada tan Beledweyne. Marka mid waa midaas oo ah in uu qiimeeyo maaragtay halka ay dhibaatadu ka jirto iyo baaxadda inta dhibaatooyinka saamaynta abaartu ay yeesheen. Midda labaad waxa weeye in uu dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida oo runtii maalmihii ugu dambeeyay oo dhan dagaal kula jiray kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab oo goobo fara badan oo ka mida gobolkan laga xoreeyey. Marka labadaas ujeedo ayuu ku salaysan yahay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ah runtii safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed muddo 10 sano ah uu ku yimaado magaalada tan Beledweyne iyo guud ahaanba gobolkan Hiiraan.
Waa tahay, arrimo badan baa ka taagan gobolka Hiiraan. Safarka ra'iisul wasaaraha ma Beledweyne uu ku egyahay mise jiidaha dagaalkana uu tegi doonaa?
Safarku waa safar maanta oo keliya ah oo kooban. Waxa uu isku dayi doonaa ra'iisul wasaaruhu horta in hadda waxaan ku jirnaa oo hadda aan ka soo baxay markaad soo wacaysay shir weyn oo xarunta gobolka magaalada uu kula kulmaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhalinyaradii, haweenkii, maaragtay mas'uuliyiintii gobolka iyo degmada iyo kuwa heer gobolba ay ka hadlayeen oo runtii dhibaatooyinka gobolka ka jira ay u sharaxayeen. Marka safarku maanta ayuu ku kooban yahay, laakiinse waxaan isku dayaynaa inay intii suurtagal ah in ra'iisul wasaaruhu uu booqdo goobaha maaragtay ciidamadu ay ku sugan yihiin, inaan booqano sidoo kale goobaha dadka soo barakacay ee abaartu ay saamaysay uu iyaguna soo fiiriyo xaaladooda uu qiimeeyo. Runtii dowladda Soomaaliya haddaad og tahay waxa ay muddooyinka dambe xoog saaraysay sidii dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay abaaraha gurmad degdega loogu gaarsiin lahaa, xitaa kuwa aan la gaari karin. Oo hadda gobolkan oo kale 2 maalmood ka hor dowladdu waxay u soo dirtay 4 diyaaradood oo gargaar siday, oo labana loo diray magaalada Buulaburte, 2 diyaaradood oo kalena loo soo diray magaalada tan Beledweyne. Marka waxaan isku dayi doonaa intii karaankeenna ah inaan maanta, maadaama uu safar maalmeed yahay, inaan ku booqanno ciidamada iyo weliba dadka barakacayaasha ah.
Si guud marka booqasho hal maalin ah oo uu ra'iisul wasaaraha ku tegay Beledweyne maxay soo kordhinaysaa baa la isdhihi karaa?
Ahmiyaddu ma aha, Kowsar, in maaragtay waktiga booqashadu ay noqoto maalin ama saacad ama 2 wiig ay noqoto. Ahmiyaddu waxa weeye horta in mas'uuliyiinta dowladdu ay ogaadaan halka ay dhibaatadu ka jirto. Hadda oo aan kula hadlayo waxaa si guud loo siiyey warbixin guud oo ah cabashooyinka ay tabanayaan dadka gobolkan ku sugan, dhibaatooyinka haysta, meelaha dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ay doonayaan in dowladdu ay gacan ka siiso, oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha, garoonka ciyaaraha lagu ciyaaro, meelo fara badan oo ay doonayaan in dowladdu gacan ay ka siiso. Keliya ma aha in dhibaatada abaarta oo keliya laga hadlayo, laakiin saacadahaas amaba safarkaas maalinta ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu isku dayi doonaa inuu wax badan uu shacabka dhegaysto, dadka shacabka ah qaybahooda kala duwan. Marka kuma xirna maalin keliya, laakiin waxaan isku dayi doonaa in maaragtay dhowr dhinac oo gobolka oo bulshooyinka ku dhaqan ah uu ra'iisul wasaaruhu isku dayo inuu la kulmo oo maaragtay aanu halkaasi ka sii ambaqaado.
Shalay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyo beeleed oo ay tuulooyinka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Marka qorshahaas ma qorshe dowladda og tahayba oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab?
Qorshe ay dowladdu og tahay waxa aad ka wadda ma fahmin. Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jiraan kooxda nabadiidka ah oo runtii dhibaato ku haya shacabkii Soomaaliyeed, oo weliba hadda sida uu warbixintan ugu siinayay guddoomiyaha gobolka ay jiraan ceelal dadkoodii dadkii iska lahaa oo xoolo dhaqatada ahaa laga aasay, ciidanku waxay isku dayayaan intii tabartooda ah, yani dowladduna gacan bay siinaysaa, weliba inta badan dadka deegaanka iyo ciidamada gobolka is abaabulay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay la garab taagan tahay. Hadda maalmihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa gobolka ku sugnaa, inta wafdigeennu maanta uusan imaan, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka joogay, taliyihii ciidamada ayaa halkan ku sugnaa, saraakiishii dowladda oo dhan baa joogtay. Marka dagaalkan waa mid dowladda oo dhan ay u midaysan tahay, ka soo bilow madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, Iyo golaha wasiirada. Waa dagaal cad oo la doonayo in ummadda looga xoreeyo oo dib looga xoreeyo runtii deegaanada aan gacantooda aysan ku jirin dowladda, oo dadka Soomaaliya sidii loo gaadhsiin lahaa amni sugan.
Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayey safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey ee Beledweyne. Markana deegaano ka tirsan ee gobolka Hiiraan ayaa maleeshiyo beeleed iskood isu xilqaamay waxa ay ka bilaabeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadkaas oo gacan ka helaya ciidanka dowladda federaalka ayaa duulaan ay shalay qaadeen Al-Shabaab uga qabsaday dhowr tuulo. Ma aha markii ugu horreysay ee dadka shacabka ah ay la dagaalamaan ururkaas gacansaarka la leh Alqaacida. Haddaba beelaha is abaabulay ma ka adkaan karaan Al-Shabaab? Waxaan su-aashaasi kuwo kaleba weydiinay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, waa Maxamuud Tuuryare, oo xilligii uu ahaa taliyaha NISA ay bilaabeen maleeshiyo beeleedka noocaas ah. Waxa uu u waramay Axmed Mursal Xuseen.
Maleeshiya beeleedka la dagaalamaya Shabaab 2014-kii, 2015-kii horaanteeda ayay bilaabmeen. Dabcan waxayna ku bilaabmeen cadaadis badan oo maleeshiyaadka argagixisadu ay saareen dadka deegaanada ay waagaa haysteen. Kadib markii dadkii deegaanada deganaa ay cadaadis badan kala kulmeen, markii ilmahoodii laga afduubay oo qasab looga qaatay, markii xoolahoodii laga boobay oo wax loogu magac daray zakawaad, culays badan oo dhaqaale la saaray, markii cadaadis badan la saaray raggii iyo haweenkii isqabay, hebel oo Muqdisho jira gabar halkan joogta ma qabi karo oo waa ka furan tahay, annagaa guursanayna, waxaasoo dhan oo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka bini aadankaba aan sax ku ahayn, markii dadkii la kulmeen baa dadkii is abaabuleen, dadkii baa kacay. Markii dadkii kaceenna dowladdii waagaa jirtay oo aan ka mid ahaa way saacida dad xagga wacyigelinta iyo xagga hagiddana waa laga saaciiday, gurmadna waa helaya.
Waxaa hadda jira qorshe xooggiisu ka socda gobolka Hiiraan oo maleeshiyaad deegaanka ah ay isu abaabuleen la dagaalanka Al-Shabaab, sida deegaanka Teedaan oo kale. Maxay soo kordhin karaan?
Waxaan isleeyahay wax weyn bay soo kordhi karaan. Adduunka meelo badan bay ka dhacday dadku dowladda oo official ah dagaalka ay gelayso inuu ay ka tayan badan yihiin dagaalada dadka deegaanka ay haystaan oo ay dhibeen, dagaalada ay galaan inay ka taya badan yihiin baa adduunka wax badan oo waxaa laga arkaa tajaarub badan. Waxaad la socotaa Ciraaq markii magaalada Mawsil laga bixi waayey iyo magaalooyin kale, waxa la yidhaha Xashdi Shacbi ayaa lagu bixiyey oo magaalada looga xoreeyey. Aniga waxaan isleeyahay marka wax badan ay soo kordhi karaan hadday helaan taageerada dowladda, hadday meeshay ka xoreeyaan cadowga ayagoo dowladda kaashanaya, nidaam deg dega laga sameeyo, dadkuna ay yihiin dad qadiyad ku dagaalamaya, si saxana dowladdu ay u samayso, aysan cashwaa'i noqonee unug amba hoggaan amba qayb u xil saaran ciidamada kamid a amba wasaaradaha amniga iyo difaaca kamid a oo u xil saaran arrimahaas oo budget loogu talagala leh haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay ciidamada formalka ah oo nidaamiga shaqada ay qabahayaan shaqo u dhiganta amba ka badan oo ka deegaamaysan ay qabtaan.
Waxaa horey u jirtay in maleeshiyo beeleed ee loo yaqaanay Macawisley ay qorshe noocan oo kale ah ka bilaabeen Shabeellada Dhexe, balse markii dambe ay iska soo afjarmeen. Marka maxay yihiin casharada laga bartay ee hadda looga baaqsan karo in khaladaad noocaasa ay dhacaan?
Waxaa laga bartay cashiro dhowr ah. Midka koowaad waxaa laga bartay in beelaha is-abaabulaya naftooda dhexdooda waxa yaala la dhameeyo. Waxaa laga yaabaa beelo awalba daaqa iyo deegaanka isku dagaalsanaa, beel kamida ay kacdo oo shabaabkii iyo argagixisada ay la dagaalankeeda ku kacdo. Waxaa laga yaabaa cadowgu inuu beesho kala adeegsado, uu yidhaahdo jaanisaad haysataane beeshii tartanku idinkala dhexeeyey amba jaalanjiga amba xuduudu ayaa annaga maanta isu kaaya taagtay, garabaad naga haysataane iska dhiciya. Marka beelaha deegaanka markaas ay kacaanku ka dhacayo waa in beelaha la heshiisiiyaa. Cashirada laga bartay ahaayeenoo dee kuwii hore u kacana xoogaa caqabad ku noqday, annagana caqabad nagu noqdo aanan waagii hore si fiican aanan uga fikirin. Qodobka labaad oo aada u muhiimka oo laga barta waxa weeye in hoggaanka la ilaaliyo. Maxaa yeele dadkaa la abaabulaayo dad culummo ah amba dhaqan ah amba saraakiil ahaa amba dad shakhsiyaad ahoo dadku maqlaan baa hoggaan noqda. Nimanka Al-Shabaabka marka waxay taarget gareeyaan hoggaankaas si wixii u baaba'aan. Marka in hoggaankaas la ilaaliyo oo xil gaara la iska siiyo amnigiisa iyo maaragtaa tababaro iyo khibrad iyo talooyina la siiyo muhiim bay ahayd. Qodobka saddexaad oo aada u muhiimana wuxuu ahaa in meelaha ay qabtaan maleeshiyaadka noocaas ee is-abaabulay in deg deg nidaam dawli ah laga sameeyo oo aan beelihii loogu sinin. Maxaa yeelay halkii beeloo dagaalamaysay Oo kacday baa maamulka isku qabsan karta. Isku qabsiga maamulkaas ay isku qabsadaanna waxaa ka imaanaysa in dagaalkii joogsado oo ayaga gudahooda ay isku mashquulaan.
Ma dhici kartaa in Al-Shabaab ay si toosa u beegsadaan beelaha la dagaalamaya, taasina marka ay horseedo khasaare hor leh?
Dee beel kacday oo Shabaab iska dhicinaysa in Shabaabka taarget gareeyaan waa iska wax dhici kara, laakiin beeshaas horta sharaf gaara bay u noqonee. Qodobka labaadna, dee beeshii dhaqaalaheedii iyo xooggeedii inuu midoobo oo dagaalkii Soomaalidu taqiino beel hebelaa loo dan leeyaha ah oo xooggii beeshaas iyo daaqadii iyo awooddii iyo midnimadii beeshaasna waa ka dhalan kartaa. Waxaanan aaminsanahay in dowladduna markaas oo kale inay qorshahaas in beel la taarget gareeyo qorshooyin kaloo baahsanoo hal meel inuu ka bilowdo maaha. Maanta hadduu Teedhaan amba Hiiraan ka bilowday, waa inay Galgaduud ka bilowdaan arrimaha noocaana. Ciidamadan beelaha waa inay Koonfur Galbeed ka bilowdaan, Mudug ka bilowdaan, waa inay Jubbada Hoose ka bilowdaan. Marka 5 ilaa 6 meel dagaalka noocaas ahoo beelaysan oo dowladdina garabka taagan tahay hadduu ka socdo, beel gaara lama taarget garay karo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo u waramayay Axmed Mursal Xuseen. Markana fursadda siiyo dhegeystayaasha Facebooka ee qodobyada la xiriira safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Garowe iyo safarka ra-iisul wasaaraha ee Beledweyne waxay ka yidhaahdeen. Xamde Muuse Saalax Baran ay joogtaa waxay leedahay: waan soo dhaweynayaa booqashada uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tegey magaalada Garowe. Waxaan rajaynayaa wax badan inuu iska bedeli doono xiriirka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland. Waa tallaabo wanaagsan bay leedahay in madaxweynuhu socdaal ku tego maamulada qaar, sababtoo ah isagaa hore uga dhawaaqay Soomaali heshiis ah inuu raadinayo. Sida keliya uu arrinkaasi uga dhabayn karona waa inuu xiriir fiican la yeesho bay leedahay maamul goboleedyada dalka. Maxamed Mukhtaar oo jooga Mandheera, waqooyi bari Kenyana, waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa madaxweynaha Soomaaliya ee maanta gaaray Garowe. Safarka madaxweynaha waa mid loo baahnaa, waxaana rajeynaya in booqashadaas ay dhabaha u xaari doonto xiriir qoto dheer oo ay yeeshaan maamulka Puntland iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa labadaba labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka waqooyi ee Itoobiya ugu baaqay inay dib u soo celiyaan xabad joojintii bini'aadanimo, kadib markii dagaal hor leh uu ka qarxay halkaas markii ugu horreysay kadib dhowr bilood. Waxaa jiro walaaca in dagaalkan uu carqaladayn karo dadaaladii gargaarka lagu gaarsiinayay malaayiin qof oo caawimaad u baahan oo ku nool gobolkaasi. Hase yeeshee, hay-adda cunnada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa sheegtay in ciidamada Tigray ay bililiqaysteen shidaal ku jiray bakhaarkooda oo ku yaala magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. Wariyaha BBC da ee Kalkidan iyo Belton ayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaa kasoo diray waa Itoobiya ee waxaase soo jeedinaya Maxamed Shiil Xasan.
Dagaalka dib uga bilowday waqooyiga Itoobiya ayaa abuuray walaac xoogan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka naxay dagaalka cusub, halka Maraykanku uu walaac ka muujiyey in colaadda ay meesha ka saari karto horumarkii la sameeyey 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa u muuqda mid durbadiiba saameeyey dadaalada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka Tigrey. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ku eedeysay ciidamada Tigrey inay dhaceen in ka badan nus milyan litar oo shidaala, kaasoo loogu talagalay gaadiidka gargaarka bini'aadnimada gaarsiiya gobolkaasi. Maamulka Tigrey ayaan ka jawaabin eedeynta loo soo jeediyey. Colaadda soo cusboonaatay ayaa uga sii dari doonta xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga Itoobiya.
Maxamed Shiil Xasan aad buu u mahadsan yahay. Markana dalka Kenya waxaa maanta oo Khamiis ah la dhaariyey 45 barasaab, kuwaas oo kusoo baxay doorashadii 9-kii bishan ka dhacday dalka. Sharciga waddanka ayaa dhigaya in barasaabyada la dhaariyo 10 maalmood kadib doorashadooda. Barasaabyada la dhaariyey maanta waxaase ka maqan barasaabka magaalooyinka ama kuwa magaalooyinka Mombasa iyo Kakamega, kuwaas oo doorashadooda ay dib u dhigeen guddiga doorashooyinka ee Kenya. Haddaba gobolka waqooyi bari ee Kenya waxaa xilkaas barasaabyada loo dhaariyey Nadiif Jaamac, waa Nadiif Jaamac Aadan oo dhowaan loo doortay inuu noqdo barasabka Gaarisa. Barasabka Mandheera waxaa loo dhaariyey Maxamed Aadan Khaliif, halka Wajeerna loo dhaariyey Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheer Axmed Jiir. Haddaba aanu dhegeysano qaabkii loo dhaariyey barasabka Wajeer ee Axmed Cabdulaahi.
I, Ahmed Abdullahi, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Wajir County.
Dhanka kale, xildhibaan Aadan Kaynaan ayaa waxa uu isna hambalyo u diray barasabka Wajeer, waxaana uu sheegay waxyaabaha uu ka filayo dowladdaasi.
Run ahaantii codayntii ka dhacday bisha hadda taarikh 9 ama doorashada guud oo waddanka oo ka dhacday Wajeer, oona ku xisaabsan barasabka Wajeer, oo si xornimo ay u dhacday, waxaa ku guuleystay mudane Axmed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed oo ku magac dheer Caato. Hambalyo weyn baanu diraynaa dadweynaha Wajeer, kalsooni weyn bay tuseen ayagoo dib u xasuusanaya horumarkii u horreeyey oo 5ta sano ugu horreysay sanadka 2013kii ilaa iyo 2017dii horumarkii Wajeer gaartay. Waa waqtigii u horreysay oo arrimaha ku xisaabsan barasabka yani dastuurka waddanka uu ka mid noqday. Marka waxaan leenahay hambalyo Governor Axmed iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana filaynaa inay fursad kala siin doonto sidii dadweynihii reer Wajeer looga shaqeeya.
Mudane Keenaan, waxyaabaha laga filaya maxay tahay dowladdan cusub ee hadda idinka aad ugu baaqaysaan inay wax ka qabato magaalada Wajeer, oo aynu ognahay 5tii sana aynu soo dhaafnay in waxyaabo fara badan ay ka dhaceen Wajeer? Horumarka hadda aad leedahay dowladdan aad ugu baaqayso in ay si degdeg ah wax ugu qabato, maadaama lacagtii ugu badneed ayaga dowlad goboleedka loogu dhiibay?
Wallahi horta run ahaantii shaqo badan baa dowladda sugahaysa. Tu waa xag biyo, tu waa xag nadaafadda, tu waa xag arrimaha kahortegidda abaaraha, waxyaala badan baa iska jiraan. Marka waxaan filayaa dowladdana dastuur bay leedahay, maamul bay leedahay. Ninka hadda laga soo doortayna waa nin arrimahaas maamulka ama dastuurka dowladda ku dheeree. Waxaan filaynaa inuu ay noqon doonto dowlad waxaa leeyahay dadweyne Wajeer ay ka filayeen dowladda in laga qaban doono. Annagana madaxda dhan oo lasoo doortay gacan baan ku siinaynaa insha Allah. Sidaan filayna Wajeerna horumar bay gaari doontaa iyo midnimo.
Ugu dambeyntii, wada shaqeyn intee leeg ayaa ka filaysaa dowladda cusub?
Runtii shaqada horta dowladda oo yani barasabka shaqadiisa waa shaqo go'on oo la garanaya oo ku xisaabsan dowlad goboleedkii countigaas. Marka madaxda kaloo lasoo doortay oo amaba gobolaha kale ka imaadeen kuddi, waxaan filaynaa inay wada shaqayn wanaagsan oo aynu ku jirto dadweynaha Wajeer mid ay u baahan yihiin ay tahay inay la wala heli doono insha Allah. Waxaana ku dadaalaynaa jid kastaba madaxdiina lasoo doortay inay la wada shaqeeyaan, barasabkana lala shaqeeya si uu Wajeer ay horumar ku gaarta, midnimadii Wajeer looga baahnayna looga helo.
Xildhibaan Aadan Kaynaan ayuu kaasi ah. Sidoo kale waxaa arrintaa ka hadlay Yuusuf Faarax oo ah xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Wajeer.
Bismillah. Horta baaq u horeeya waxaa waaye, horta waxaan u mahad celinaa reer Wajeer. Axmed Cabdulaahi nin cusub oo ugub ah maaha, waa nin orod ah, waa nin shaqo aqaana, waa nin hadda ka hore Wajeer shaqo fiican la qabtay. Shaqaduu la qabtay oo fiicaneedna ay reer Wajeer West kusoo doorteen ay kusoo celiyeen dhammaan reer Wajeer, reer Wajeer oo dhan, reer Wajeer West ma reer Wajeer County oo dhanba ay ku qanceen shaqaduu qabtay. Waxaan farayaa de shalay magac fiican, weji fiican, shaqo fiican ayuu lagu ogaa oo lagu bartay inaad shaqada idaheed oo cadaaladnimo ah oo dadkoo dhan oo reer Wajeer County oo dhan inaad cadaalad u noqdo, sidaas awalba shaqo fiican ugu qabtay, haddana asun shaqadiis hore dhexda usii joogtay aad sii wado. Intaasun baan farayaa. Waxaana ku goobaabina ama aan u celinayaa inaan congratulations dha ama waa mahadsan tahay, hambalyo aan u diro oon dhahniyow xilkaas ku guulaysatay, aan xilkaas ku guulaystay aan ugu hambalyeeyo ayaan un farayaa. Baaqaas waxaa waaye inaad reer Wajeer County aas u noqdo cadaalad.
Yuusuf Faarax, xildhibaanka galbeedka Wajeer ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Goordhow waxaad maqli doontaan barnaamijkii miisiga iyo salaamaha.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya Manchester City iyo Crystal Palace, kaasoo ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Waa mid ka mid ah kulamada afraad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester City horyaalka difaacanaysa kaalinta labaad ayay ku jirtaa iyadoo 7 dhibic leh, halka Palace ay 4 dhibic la jiifto booska sagaalaad. Waa mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 4:50 xilliga Bariga Afrika, halka idaacadda laanta afka Soomaaliga ay hawada soo geli doonto 4:30 xilliga Bariga Afrika.
Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, wararka kale ee ciyaarahana haddii aan eegno, gaar ahaan suuqa kale iibsiga, Chelsea ayaa waxaa laga yaabaa baa laleeyahay inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka daafaca ugu dheela xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United ee Harry Maguire oo 29 sano jir ah. Waa haddii baa la yiri ay ku guuldareystaan lasoo saxiixada ciyaaryahanka reer France ee Wesley Fofana oo 21 sano jir ah, ayna kala soo wareegaan kooxda Leicester. Waxaa sidaa qoray wargeyska Evening Standard. Waa hagaaga, ciyaarahaas ayaan dhegeystayaal ugu gudbaynaa qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Haatanse waxa aan u gudbaynaa qaybtii labaad, waa musiga iyo salaamaha oo khamiis walba aad nooga barateen. Barnaamijkeena maanta waxaad ku maqli doontaan waxyaabo kala duwan, heese kala duwan aa idin haynaa dhegeystayaasha. Sidoo kale warqadaha inoo soo diray waxaa meesha ka marnayn oo inta badan barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay fanaanka Maxamed Nuux, waa Mahad Maxamed Nuux oo loo yaqaan Gelin Hore, oo ah fanaan laga jecel yahay geyiga Soomaaliyeed, dad badanna ay fankiisu xiiseeyaan.
Miyaan qalbigii dhambaalka dhammaan xididada waraabka halbowlaha dhiiga qaada wareegta jacaylku dhaamin cidaartiiyo dhowrsanaanta asluubtiyo dhibirsanaanta.
Dabcan waa hees cusub oo uu soo wado fanaanka. Dhegeystayaal, waxaa kale oo aan meesha ka marnayn heesahan.
Dhegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga.
Waa tahay, heesahaas iyo waraysigaasba way inoo soo socdaan, hase yeeshee aan ku bilaabo warqadda ugu horeysa ee aan soo qabtay. Salaamu calaykum baa la yiri BBC Soomaali. Wacalaykum salaam. Waxaan halkan hambalyo aroosa uga diraynaa farta iyo farantiga, faraska iyo geenyada, boqorka iyo boqoradiisa, Doctor Maxamed Cali Cabdulaahi iyo marwadiisa Xaliime Axmed Abukar oo arooskoodu ka dhacay magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, taariikhdu markay ahayd 5ta bishan, Jimcihii aynu soo dhaafnay. Waxaana tahniyada diraya dadka kale ah hooyo Luul Cabdiraxmaan Maxamed, hooyo Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed, hooyo Asli Cabdiraxmaan Maxamed, eedo Jamiila Xuseen, abaayo Nimco Cali Cabdulaahi, abaayo Ikhlaas Cali Cabdulaahi, Haaruun Cali Cabdulaahi, Zakariya Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Cali Cabdulaahi, Sudays Cali Cabdulaahi, Mucaad Cali Cabdulaahi, eedo Ardo Cabdulaahi Xasan, aabo Cali Cabdulaahi Xasan, Maxamed Salaad iyo Cali Malaaq Maxamuud. Waxaa kaloo diraya Aadan Maxamed Axmed, hooyo Xaawo Cali Maxamed, Maryam Axmed Abuukar, Sabriin Axmed Abuukar, Ibraahim Axmed Abuukar, Mukhtaar Axmed Abuukar, Cabdulaahi Axmed Abuukar iyo Maxamed Axmed Abuukar, Faadimo Axmed Abuukar, Xaawo Cabdulaahi, Faadimo Maxamed. Dhammaan dadkaas waxa ay hambalyo kaliya laab ah u dirayaan Doctor Maxamed Cali Cabdulaahi iyo marwadiisa Xaliima Axmed Abuukar. BBC Soomaali, ducadu waa dhankiina ayaa laleeyahay. Waa tahay, arooskaas cusub waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waa tahay, waa isku soo laaban doonaa. Bal dhegeystayaal, dhankaas iyo kaalmaha sugaanta waxaan soo qabanayaa heeska Daawud Xanfar.
Dhegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga. Dhegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga. Ismigiyo arooskaagan dhalinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya.
Haye.
Baldhegayso gabkaaga waxaa caawa ku dhacaya eliheli. Ismigiyo arooskaagan dhalinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya. Baldhegayso gabkaaga waxaa caawa ku dhacaya eliheli. Warbalkaalay kaalay dheeleeda bu fiirso heedhe heedhe dhantadiyo sacabkeeda dabablahan u boodaya dhawaqiyo mashxaradooda ee codka kugu lishaan wadaagtaan.
Saas waaye.
Hedhehedhe dhabu fiirso, hedhehedhe dhaantadiyo sacabkeeda hablahan u boodaya dhawaaqiyo mushxaradooda. Codka kugu dheeray noloshaan wadaagtaanay
Dhayahaygu ma yara kudigo dhammays quruxe. Waa tahay, waa codka baxsan ee fanaanka Daawud Xanfar iyo heestii Dhammays Qurux. Haddii aan dhegeystayaal halka uga baxno, markana bal aan u jaleecno dhanka iyo waraysigii aan horay idiin soo sheegay ee aan la yeelano fanaaniinta khamiis walba oo aad ku dhegaysataan barnaamijka miisiga iyo salaamaha. Markana waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeeshay fanaanka Mahad Maxamuud Nuux oo loo yaqaan Mahad Gelin Hore, oo markaa ah nin fanaan Soomaaliyeed ah oo heese kala duwanna qaaday. Sidoo kale waxa uu iga warramay hees cusub oo uu goordhow soo wado. Bal waraysigii na dhex maray aniga iyo isaga dhegeysta.
Waxay igu baxday halhays baan u lahaa weligeyga, halhays baan iskaga lahaa. Waxaa ma qabatay gelin hore, waxaa halkaa ma joogtaa gelin hore, halkaa ma joogtaa gelin hore. Waxaan iska jeclahay wax walba inuu xagga hore barasharka iska saaro culays. Iminka adiga way soo wacday, gelin horean kula hadlayaa, wax walba gelin horean kaaga dhigaya, waraysiga waa gelin hore.
Waayahay, marka magacaas yaa kuu bixiyey?
Gabadha meel ka wada shaqayn jirnay baa ii bixisay.
Waan ogaanay sida uu magacaas Gelin Hore kugu baxay. Mahadow, fanaaniinta waxaa inta badan la sheegaa inaan gelinka hore macnaha aanan la helin oo habeenkii ay soo jeedaan. Adiga gelinka hore sidee isku tihiin?
Gelinka hore ma adigu hawleyga qabsa, habeen ma adan soo jeedka ma aqaano, intay taqaanaan way garanaysaa.
Waay Mahad, ma isbaran karnaa?
Ya?
Ma isbaran karnaa?
Adigu?
Haa.
Ha, waad iga xisuusisay baxay, wallahi iga xisuusisay. Si aan u xishoodo ama u qajilay way adag tahay, moogtahay, laakiin maanta ha ishan iga xariisay isha. Aniga Mahad Maxamed Naxwe la yidhahdaa, Hargeysa ku noolahay, Jigjigeel baan hadda kaan la hadlayaa. Waxaan ahay aabbo hal wiil leh, wiilkiisi Sweden ku nool yahay. Ma oran karo single father lama yidhaha malaha. Adu waxaan ahay aabbo wiil leh, la dhashay 7 carruur ah, 3 hablood iyo 4 wiil. Alxamdulilah, aabihii hooyadii nool yihiin, dad wax bartay yihiin. Waxaa filaya intaas wiilka kuma filan tahay.
Mahad Gelin Hore, dadka waxyaabo kala duwan ayay ka aaminsan yihiin marka ay fanka timaado. Qaarba waxay rumaysan yihiin inaadun qaado heesaha fanaaniinta kale, qaar waxay yidhaahdaan waa fanaan. Bal inta aanan ku aqoon wax uga sheeg fankaaga. Ma jiraan heesa adiga ku gaar ah oo aad qaaday?
Horta adigu fanaanba maahay dee, dadku ma ii yaqaanin fanaane.
Hay, maxaa tahay?
Fanaannimaduna maaha dee wax title la barsano, waa title loo dhasho, laakiin inaan heesi ogahay baan garanaya. Sidaa daraaddeed heesaha dadkana dee kuma badnin horta kuwa kale, laakiin heesaygu waan qaadaa, way badan yihiin.
Heeso baad qaadaa dabcan, heestaad ugu jeceshahay bal codkaaga halaasiga ah noogu qaad aniga iyo dhegeystayaashaba.
Horta marka hore waxaanan jeclayna ma qaado, laakiin mid baan ku yaro dhegeysiin lahaa aanan weli aan soo bixin, laakiin hadda waxaan gacanta ku hayaa hees la yidhaahdo Dhudi. Waxaan salaamaya Abwaan Guuleed ayaa la iskale, weli soomay bixin. Abwaankaa sameeyey qisa ka sameeyey nin gabadh la kulmay sheegaysaa, meel jaamacadeeda la joogo uu gabadhu si keliis uu arkayaa, gabadhu way qurux badan tahay, marka dareenkii uu gabadha kala kulmay buu ka hadlayaa. Laxankan waxaa iska leh Xildhibaan Laab Saalax, aniga codku mataa ku leeyahay. Guuleed ayaa laana iska leh, maxaa lahahdaa midhaha. Anoon dhugashada u jeedin ishaan qudhufteen jaleecay, miyaan dhaayihii la jiidan dhaqaaqiyo joogsidiidin, miyaan dhaayihii la jiidan dhaqaaqiyo joogsidiidin, miyaan qalbigii dhambaalka dhammaan xididada waraabka halbowlaha dhiiga qaada wareegta jacaylku dhaamin, idaartiiyo dhowrsanaanta, asluubtiyo dhibirsanaanta, dal weeyaan hoy aqoon leh dhexdiisa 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 ku soo barbaartay. Inkastoo waxaan ka cudurdaalanayaa ay maanta cilad xagga caburka ay jirto.
Kolley aniga iyo dad badan way sugi laayihiin inta heestaas ay kasoo baxayso ee Dhudi. Waayahay, bal Mahadoo, ka waran heesaha fanaaniinta kale ay qaadeen, teebaad ugu jeceshahay? Bal iyaduna na maqashii.
Wallahi way badan yihiin, laakiin shaksiyan heesaha markaan isdaweynayaan isku daweeyo waxaa ka mid ah heestan la dhaho Olreenka Caashiqa, iyo waxaa ka mid ah inkastoo wada jecla haddana heesa gaar ii daweeyaa jira.
Bal kuwa kuu daweeya.
Waayo Waraf iyo shimbiro ku jiri jirtay, Wehelada ha xumaynin, wehelada ha xumaynin, jacaylkii wacnaa ha wiiqin, ayaama wad baan siri, taasoo kale waan jeclahay. Heesaha runta anigu jecla waxaa ka mid ah Nafku jecel adduunyada yaa waca wax nolol iyo nabad lala wadaago, nimca lagula waade, manugliya kalgacalba naariyo ka daran nolol, hadduu nudayga ka galo nabar weeye halise, eeda nabdiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodi nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay maqla waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo.
Haye. Oo soo noqoshada. Haye. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Mahad Maxamed Nuux oo loo yaqaan Gelin Hore, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo fankiisa iga warramayay. Qayb labaadaa noo soo socota oo weliba xamaasadeeda wadata oo aan waxyaabo badan ka waraystay. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase yeeshee markana aan eego dhegeystayaasheena iyo fariimaha inaga soo gaaray. Xiis Cabdulaahi waxay leedahay, waa Xamde Cabdulaahi Maxamed oo joogta Muqdisho. Marka hore waxaan halkan tahniyad dhalasho oo farxad leh uga dirayaa saaxiibaday Xamde Shariif Maxamed iyo saygeeda Ustaad Maxamed Cabdi Maxamuud oo gabar ugu dhalatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan halkan salaan u marinayaa waalidiinteeda iyo waalidiinteyda iyo walaalahayga iyo bahdayda waxbarashada inta halkan ku saaxiibnayna waan salaamaya. Waa tahay Xiis, way mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale waxaa ka mid ah dhegeystahan magaciisu yahay Nimcaan Maxamed oo degmada Dabad jooga ee gobolka Galgaduud. Wuxuu leeyahay, waxaan halkan hambalyo ka leeyahay walaalka Ismaaciil Cabdulaahi Maxamed iyo marwadiisa Hodan Axmed Ibraahim oo arooskoodu ka dhacay degmada Dhabaad. Waxaan leeyahay gacal iyo xigaal baa guurkiina lagu farax, aamiin ayaanu leenahay. Isku soo laaban doonaa dhegeystayaal, bal markana aanu jalcino dhanka iyo kaalmaha sugaanta.
Hadalka kay debacsanba jacaylku ku diirsadaa, farxadan laga daaliniyo duxbay sheekadu tahay. Hadalka kay debacsanba jacaylku ku diirsadaa, farxadan laga daaliniyo duxbay sheekadu tahay.
Duxbay sheekadu tahay.
Doodii badatiyogo muranku waa uga daraa, doodii badatiyo ilay muranku waa uga daraa. Waxaan murti kugu dul furay adoo dusha ka xafidiyo, dulqaad baan kaa rabaa, dulqaad baan kaa rabaa.
Way way.
Waxaan murti kugu dul furay haddaad igu diidan tahay, mar waan kugu daalayaa, na dulqaad baan kaa rabaa.
Na dulqaad baan.
Dar alle ku idhi adigan dumar ku jeclahay, qalbiga adigow dhawaa, doqna ruux kale ma rabo. Haddaan dar alle ku idhi adigan dumar ku jeclahay, qalbiga adigow dawaa, doqna ruux kale ma rabo. Malaha waadiga diidayo, dareen baad iga qabtaa, haddayna kala diilaan daraada kuwaanu nacay. Malaha waadiga diidayo, dareen baad iga qabtaa, haddayna kala diilaan daraada kuwaanu nacay. Dembiga meesha ka dhaca hoy dawoy maniga iskale, bal dembiga meesha ka dhaca dawoy keena iskale. Sultan kugu idhi doraan inta aan isku duubanahay, miyaan dal shisheeye iyo dibadda ka aadaya? Nasultan kugu idhi doraan inta aan isku duubanahay, miyaan dal shisheeye iyo dibadda gaanay rabtiyo dalkan kula joogaya. Sidaynu isku dooraniyo duntan kula haynaya. Hadda dunida baashide, bal maxaan kugu diidanahay, maxaan kugu diidayaa? Adiga dunida bashide, maxaan kugu diidayaa?
Bal maxaan kugu diidayaa? Adigaaba dunidaba shidee, maxaan kugu diidayaa? Haddaa lagu dhaho dunida macnaha mugdiga ah baad shiday. Marka qof dunia dhan shiday, maxaa waaye wax lagu diidaayo? Maba taala meesha. Cumar Cali Dhuule, Allah u naxariisto, waa hadalka kii dabacsanba wuxuu leeyahay: hadalka kii dabacsanba jacaylku ku diirsada, farxadan laga daalin iyo hee duxbay sheekadu tahay. Waa tahay, heestaas haddii aan halka uga baxno, markana aan ku laabano qaybtii labaad ee waraysigii Mahad Maxamed Nuux, fanaanka Soomaaliyeed ee ku magac dheer Gelin Hore. Qaybtan labaad waxyaabo badan baan weydiiyey. Waxaan doonayaa bal sheekada ina dhex martay aniga isaga inaad ila dhegeysataan mar kale. Fanka waa usoo laaban doonaaye, bal hadda ka hor adiga iyo macalinkaaga iskuulka maxaa idinkala qabsaday ereyga tusaale?
Sheekadaas waxaa naga sheekeeyey waryihiin halka idiin jooga, abwaanka Sadiiq Barman. Waxaa jirtay waana yarayn dee ardayda macallimiinta su'aalaha ku badisaanaha moogta. Macallinkaasaa markaa wuxuu noo dhigay, wuxuu dhigi jiray sayniska. Dabeete wuxuu igu sameeyey, wuxuu noo dhigay waxa la yidhahdo unitka cabirka halbeega. Dabeete Soomaali baa lagu qeexi jiray, waxaa ku qornayd halbeegu waa maxay? Halbeegu waa cufka gobol macdan isku jira oo yaalla Baariis, qadarka walaxda ku jirtaana ay go'an tahay. Definitionkiisa saasoo ahaan jiray.
Haye.
Then waxaan isweydiiyey, talow maxaa dhigay Baariis? Macallinkii baan gacanta taagay, Waxaan ku macallin, Baris maxaa dhigay, maan la geyn karin Maraykanka iyo Finland iyo meelaha kale? Meeshan su-aashii jawaabta ka sugayay markii macallinkii soo kacay, hal rifaaxa indhaha iga qabansiiyey, midi motivate gareeyey.
Haye.
Waxaa kale jirta qiso kale macallinkana dhex martay isna. Macallimiinta aad baan iskugu fiicnaynoo taariikha laga qori jiray. Waxaa dhacday fooda la dii jiray timaha in dhinacyinta laga xiro, ciyaalziyi hore la bixsado, fooda la samaysto. Dabeeto macallin aniga safka taagan buu macallinkii soo dhaqaaqay, foodii buu qabtay, wixii dhalinyartii hablihii uuna arkay foodii iga jaray. Waan iska tegey, waan cadhooday, lamaan hadal. Waxaan go'aansaday macallinkan bidaar buu lahaa. Marka waxaan tegey raislaha ama sida u taqaanaan balbeeriga, qolaba sida u fahmaysa, ama timajaraha. Timihiiba waxaan siiyey, waxaan ku halkan iidaa makiinad soo qaad ama sakiin, ii dukur, ii xiir, ii maluuq, macnaha bidaar caadiyaa yeeshay.
Oo waa ekaatay macalinkii, waa ekaatay.
Macalinkan matela meeshan waxa laisku qabsanaya waa foodiya, bidaar maaha haddii. Safkiiaan soo galay, markaan saa ii arkeen ardaydii ayaa labadii dhinacba qosol waa macalinkiiba qosol ku daray. Wuxuu yidhi, adeer, ka bax safka, safka iga saaray. Macallin, maxaad igu haysaa? Baan ku foodiga maa jiraa, ma bidaartaada igu haysataa? Soo adigu male. Dabeeto markii safkii dadkii kala dareeriyey buu ii yeedhay, wuxuu yidhi, adeer, dadka kugu dayanaye, billahi calaykum soo wada xiir. Intuu lacag siiyey macalinkan waxa la dhihi jiray Shirwac. Shirwac waa doon u salaamayaa.
Ayay Gelin Hore, fanka marka laga soo tago waxaad tahay nin oo wax bartay, ee bal nooga waran waxbarashadaada bal iyo xirfadaada.
Walaalo, wallaahi waxbarashadii waxna aad uma baran. Dee waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Marka cilmiga loo eegayo wax badan aad uma baran, laakiin heer jaamacadeed baan ahay. Waxaan bartay xisaabaadka, accountingka ayaan bartay digriya, social workna waan bartay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa shuruucda haddana dhamaynaya digriida kala noocaan bartay. Lama odhan karo aqoon ani markaa waan siyaasaa, waxba ma baran mahayna. Marka aqoonta dunida la keeno la eego ee taalla, waxba wax aqoona badan saas, laakiin saddexdaa bahal ayuu yahay professionkayga. Iminka lawyer inaan rabaa inaan noqdo oo wadaa, social worker baan ahaa, accountantna hore waan ahaa. Saddexdaasay ka kooban yihiin aqoomahayga.
Ugu dambeyntii, dad badan baa heesahaaga iyo codkaaga jecel, maxaad hiigsanaysaa?
Adigu miyaad ku jirtaa dadka jecel codkayga heesaya?
Maxay u jiri waay?
Dadka reebanta.
May, waa ku jiraa.
Aye.
Fanka heerkee doonaysaa inaad ka gaarto?
Wallahi inaan meel sare ka gaarin, yani nin fanku dad buu u yahay ganacsi iyo xalab profession soo maaha. Inaan magac sare meel weyn aan ka gaadho waxaas iguma jiro. Anu tas waan heesaa un, halka ila tagtay markaa waan arkayna, hadda markay qabato baan iska heesayaa, laakiin waxay qondaysan oo isleeyahay fanka inaan ka noqdo highest person ka gaad, waxaasi qorshayga maaha. Just inaan heeso hadda marxaladaha jirta ee socialka arrimihiisa, jacaylada, hadda markaa wax la kulma inaan heeso baan jeclahay, laakiin meel ii calaamaysan oo raba inaan ka gaadhaa ma jirto.
Waa tahay, waxaad dhegaysateen sheekadii ay xiisaha laayadeyna dhex martay aniga iyo fanaanka iyaga ku nool magaalada Hargeysa ee Mahad Maxamed Nuux oo loo yaqaan ee Gelin Hore. Aad buu u mahadsan yahay waraysigaa quruxda badan ee uu ina siiyey. Dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay ee muusiga iyo salaamaha.
Wadnahayo waxyahayga kii warabinayay dhiigow, wadnahayo waxyahayga kii warabinayay dhiigow, waan wantaan sharaftayda midkaygu wacnaade wajibkaygu yeesho. Ifka waxa ku nool wiilkan ka weeshanayo, ifka waxa ku nool wiilkan ka weeshanayo. Weynow hayna kala wadine, waa qod laba isjeclo libaanku warto
Aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel.
Weynow hayna kala wadine, waa qod laba isjeclo libaanku warto aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel.
Waa tahay, heestaas Liibaan ku waarto iyo Hibo iyo Bacalwaan, Allah ku naxariistay, ayaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijkii musiga iyo salaamaha oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaan idinla socodsiinayay. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdullaahi. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wada dhalaashadeennii weligays maan oran cidbaa kuula sima